Sidee magaalada Muqdisho loogu qabtay Cabdikariin Iidle oo ah muwaadin Soomaaliyeed, sidoo kalena heesta dhalashada Maraykanka oo dowladda Maraykanka oo ay aad iyo aad u doondoonaysay? Ma dhabbaa in dib loogu celiyo Maraykanka? Xaggee iminka lagu hayaa? Dowladda Soomaaliyeed maxay sharciyan khalada oo ay ku dhacaysaa haddii muwaadin Soomaaliyeed ay dib ugu celiso dalka Maraykanka? Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa faahfaahin iyo macluumaad ku saabsan qabashada muwaadinka Soomaali Maraykanka ah ee lagu qabtay magaalada Muqdisho. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna like noo saara oo sii share gareeya, aragtidiina la wadaaga, boggan soo follow gareeya si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA oo kaashanaysa FBI-da Maraykanka ayaa waxa ay magaalada Muqdisho ku qabatay Cabdikariin Cabdulaahi Iidle oo haysta dhalashada dalka Maraykanka. Master Iidle wuxuu ka mid ahaa Soomaali lagu soo eedeeyey musuq maasuq, iyada oo xeeraalinta Maraykanku ay soo eedeysay tan iyo sanadkii 2022, markaas oo dacwadda lagu soo ooga. Si weyn ayay dowladda Maraykanku u doondoonaysaa, hase yeeshee 25-ka bishan aynu ku guda jirno ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Haddaba qabashada ninkan waxaa marka koowaad fududeeyey adeega casriga ah ee la yidhaahdo BITIS oo lagula socdo dadka imaanaya Soomaaliya, oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay ka hirgelisay meelo fara badan oo dalka ka mid a, taas oo suurtogelisay maadaama uu eedeysana ka ahaa dowladda Maraykanka xaggeeda in ninkan uu soo qabto systemkaasi, islamarkaana uu caddeeyo in ninkan uu yahay nin dowladda Maraykanka eedeysana ka ah. Haddaba ciidamada amniga, gaar ahaan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa gacanta ku dhigay Cabdikariim Iidle, waxaana ay la wadaageen FBI-da Maraykanka xogta ninkan. Sidaas ayayna FBI-da Maraykanku la sheegay inay kusoo gashay kiiska oo iyana ay gacanta ugu dhigtay. Cabdikariin Cabdulaahi Iidle waxaa la sheegay in lagu soo oogay dacwad ku saabsan qorshaha khiyaanada ee lagu lunsaday lacag dhan 250 milyan oo dollar. Xafiiska xeeraalyaha Maraykanka ee Daniel Rosen ayaa sheegay in Iidle uu yahay mid ka mid a abaabulayaasha weyn ee barnaamijka khiyaanada ee la yidhaahdo Feeding Our Future, islamarkaana uu ka mid ahaa eedeysanayaasha lagu soo oogay dacwadda tan iyo Sebtembar sanadkii 2022, markaas oo dowladda Maraykanka ay ninkan iyo muwaadiniin kale oo Soomaaliyeed balse haysta dhalashada dalka Maraykanka ay dacwad musuq maasuq kusoo oogtay.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Haddaba ninkan ayaa la sheegay in ay dowladda Maraykanku ay hadda gacanta ku hayso, laakiin si rasmi ah looma oga halka lagu hayo. Ma Muqdisho ayay weli ku hayaan mise waa laga qaaday oo Maraykanka ayaa dib loogu celiyey? Ilaa iyo iminka faahfaahinta warbixinta kasoo baxday dowladda Maraykanka taas ma cadeynin. Waxaase la xusay keliya in FBI-da Maraykanka oo kaashanaysa hay-adda nabad sugidda Soomaaliya in ninkaas la yidhaahdo Cabdikariin Iidle ay gacanta kusoo dhigeen. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa durbaba ka falceliyey tallaabadan, iyaga oo qaarkood ay leeyihiin ma mudna dowladda Soomaaliyeed in dib ay ugu celiso muwaadin Soomaaliyeed dal kale, maadaama uu ninkan hadda lagu eedeynayo faldembiyeed iyo khiyaano inuu sameeyey oo ah lacag la dhacay. Dadka qaarkii ayaa qaba inay ahayd in dowladda Soomaaliyeed ay ninkan iyadoo gacanta ku dhigto, xabsiga la dhigo, kadibna la geeyo maxkamadda, wixii usoo baxo oo uga soo baxo tallaabadii uu sameeyey haddii lagu helana in uu wixii cadaalada uu ku maraa dalkiisa hooyo, islamarkaana maxkamadaha awoodda ule ee Soomaaliya ay qaadaan kiiska uu ninkan ku eedeysan yahay. Hase yeeshee dadka qaarkii waxay qabaan intaasi ay tahay khalad weyn in muwaadin Soomaaliyeed loo gacan geliyo dowladda Maraykanka. Haddaba dowladda Soomaaliya faahfaahin ilaa iyo iminka ma bixin, kan mana hadlin arrinta ku saabsan muwaadinkan. Xitaa dowladda Maraykanka ayaa shaacisay, laakiin dowladda Soomaaliya marnaba sooma hadal qaadin ninkan kiiskiisa. Waa maxay sababta ay dowladda Soomaaliyeed markii hore iyadu ay u shaacin weysay? Lama yaqaano sababta ay u qarisay dowladdu, faahfaahin badanna lagama hayo. Maxay idinla tahay? Aragtidiinala wadaaga, muuqaalkan eegno saaro oo sii share gareeya. Aad iyo aad baa umahadsantihin saaxiibayaal.